Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda taageere ka helaya Qaramada Midoobay, Yuusuf Dabageed oo ciidamo fara badan diyaarsaday, maxaa keenay inuu ciidamo uu diyaarsado? Kenya oo mar kale sheegtay in ahaanba dadka Soomaalida ah ay ka baxaan wadankeeda. Dadka shacabka ah ee ku nool magaalada tani Muqdisho oo cabasho ka muujinaya kooxa dhac xilliyada habeenkii ka geysta xaafado ka mid ah magaalada tani Muqdisho. Dowladda dalka Bakistan oo mar kale sheegtay inay ka hortagayso weerarada kala duwan ee mararka qaar dalkeeda ka dhaca. Intaasi aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janalkeena Xogta Dalka. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu hadda uu taageero uu ka helayo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa waxay qarash fara badan ay ku bixinaysaa sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku noqon lahaa madaxweynaha dalka, waxaana si gaar ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageeradan Qaramada Midoobay ay siinaysa ay tahay mid ay ku dooneysay in danaheeda ay ka fuliso Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa horey waxay u sheegtay inay dooneysay in siyaasi siyaasadiisa la fahmi kara inay waqtigii kan lasoo dooran doono, waxaana uu kulamo kala duwan uula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa inuu waqtiga kan uu ku guuleysan kara, inkastoo loolan adag uu kala kulmi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah labada siyaasi ee waqtiga kan ugu cadcad doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxay yihiin shakhsiyaadka hadda ugu dhaqaalaha badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka, inkastoo hadda taageerida Sheekh Shariif Qaramada Midoobay ay siinaysa ay mid kale ay dhibaato kale sameyn karto ay noqon karto. Hase ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa si gaar ah waxay u sheegayaan in 90% hadda ay u muuqato in uu madaxweynaha dalka uu noqon karo Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee, warkaani soo baxay ayaa waxa uu noqon doonaa warkaasi mid biyo ku shubaya, maadaama Sheekh Shariif uu hadda uu yahay mid garab ka helaya Qaramada Midoobay, inkastoo sidoo kale laga cabsi qabo in uu soo laabto madaxweynaha waqtiga kan dalka joogo ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona laga cabsi qabo inuu mar kale uu ku noqsado in uu noqdo madaxweynaha dalka. Dad badan ayaa aaminsan in Farmaajo uusan soo laaban karin, laakiin waxaa 90% ay u muuqataa in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu mar kale uu noqon karo madaxweynaha dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay si gaar ah ay hadda ay usoo calaamadeeyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay noqon karaan siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada Soomaaliya ama midkood uu soo bixi doono. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in ilaa ay afartaasi musharax aan soo sheegnay in midkoodba uusan soo bixi doonin, maadaama warar hoose aan helayno ay sheegayaan in sidoo kale Daahir Maxamuud Geele uu helayo taageero fara badan oo u muuqata inuu noqon karo madaxweynaha dalka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho musharaxiinta ay ka wadeen kulamo gaar ah, kuwaasi oo si gaar ah ay kaga hadlayeen danahooda gaarka ah, iyadoona musharax weliba uu kulamo kala duwan uu ka bilaabo magaalada Muqdisho. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu diyaarsaday ciidamo aada u fara badan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, si gaar ahna uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo aada u fara badan uu diyaarsaday. Ciidamadani uu diyaarsaday ayaa waxay yihiin kuwa gebi ahaanba dagaal ka bilaabaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Ciidamadan oo diyaarsaday Yuusuf Dabageed ayaa waxaa la tilmaamay in ay doonayaan inay gebi ahaanba gobolka Hiiraan ay ka saaraan Al-Shabaab, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Hase ahaatee, Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxay yihiin laba shaqsi oo si gaar ahana siyaasadeedkooda u kala duwan, islamarkaana midba midka kale uu doonayo in siyaasadiisa ay noqoto mid isbeddel muuqato oo cad yeelan karta. Waxaa bilihii ugu dambeeyey si gaar ah gebi ahaanba deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, loo diidanaa inuu gaaro madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamo taabacsan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ay hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ay had iyo jeer ay kor u qaadaan sidii Yuusuf Dabageed rajadiisa ay u rumay lahaayeen. Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale hami waxa uu kaga jiraa inuu la wareego awoodda guud ee deegaanada Hirshabelle.
Oo ka maquuniyo madaxweynaha waqtiga kan Hirshabelle Cali Guudlaawe. Inkastoo beesha degta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, horey loogu ballamay in ay noqoto madaxweynaha maamulka Hirshabelle, hase ahaatee waxaa qaatay beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo si gaar ah ay ugu xumaadeen beelaha dega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo gebi ahaanba u diiday in caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaa qarash badan ku bixiyey in gebi ahaanba Cali Guudlaawe uuna imaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo noqotay siyaasad kale oo weji cusub u bilaabatay qeybo ka mid ah Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa hadda waxay ku jirtaa xaalad dhibaato ah, iyadoona dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar, ay horey u sheegeen in caasimadda ay tahay magaalada Beledweyne, islamarkaana madaxweynaha loo baahnaa inuu tago magaalada Beledweyne, balse ayna gebi ahaanba Cali Guudlaawe ilaa hadda Maxamed Cabdi Waare wax waraaqadaha uuna kala wareegin, waana madaxweynihii isaga ka horreeyey. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in siyaasadda Hirshabeelle ay weli ayna caddayn meesha ay ku dambeysa, maadaama lagu guda jiro xilliga doorashooyinka baarlamaaniga ah. Dowladda dalka Kenya ayaa waxay mar kale ay sheegtay inay gebi ahaanba dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankaasi ay ka baxaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankaasi Kenya ay gebi ahaanba ay ka baxaan. Warkaani qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ganacsatada ee Soomaalida ah loo qabtay muddo bil ah in ay isaga baxaan magaalooyinka dhowr ah waddankaasi Kenya ka mid ah. Magaalada ugu weyn ee waddankaasi Nairobi ayaa waxaa ku badan ganacsato fara badan oo Soomaali ah, iyadoona taasi lagu micneynayo in ay si gaar ah dowladda Kenya ay uga soo horjeedo go-aankii kiiska badda ee yaalay maxkamadda ICJ, oo horey u iclaamisay in maxkamaddu go-aankeedu marnaba Kenya aysan ka tilaabi karin, islamarkaana dowladda Kenya mar weliba looga baahan yahay in go-aan weliba ay qaadato maxkamadda ICJ ay fuliso, baddana ay ku wareejiso Soomaaliya. Taasi ayaa waxaa iyadoo dowladda Kenya ay ka duuleyso lagu sheegay in gebi ahaanba dadka Soomaalida ah ee dabaaldegyada ka sameeyey qeyba ka mid ah magaalada Nairobi in horey loo xirxiray dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo dabaaldegyo ka sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Caasimadda Kenya ayaa waxaa ka jira dhibaato ba-an oo mararka qaar ciidamada booliska waddanka Kenya ay u geysanayaan dadka Soomaalida ah ee ku nool magaaladaasi. Waxaana dowladda Kenya horey madaxweynahooda Uhuru Kenyatta u ballan qaaday in gebi ahaanba aanan la dhibaateyn doonin dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Laakiin gebi ahaanba hadalka madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, maadaama hadda hadalkani wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ka soo baxay uu noqonayo mid saameyn badan ku yeelanaya Soomaalida ku nool waddankaasi. Ugu dambeyntiina, dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada tani Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan rag dhac ka geysanaya xilliyada habeenkii gudaha magaalada tani Muqdisho. Dadka shacabka ah ee ku nool xaafado ka mid ah degmooyinka Yaaqshid, Hilwaa, Kaaraan ayaa waxaa la sheegay inay si gaar ah ay kaga cabanayaan dad dhac ka geysto xilliyada habeenkii ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkaasi aan soo sheegnay. Ragga dhaca geysta ayaa waxaa la tilmaamay inay ku libisan yihiin dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga. Ayaa waxaa la tilmaamaa in ay mararka qaar ay dadka dhacaan islamarkaana ay dilaan, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho kusoo badanaysay. Hase ahaatee, maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyey Cumar Filish ayaa astan waxba ka qabanin dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar dadka shacabka ah ku haysto magaalada tani Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa nageynta. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentiganaagana waana u muhiim. Nabadgelyo.